Inkastoon la ii imaan, la iguma soo degdego. Dad baa laakiin igu yidhaahdo dhulkan iska bannaanaya wasaaradda, haddaan hadda waxba lagu qabanaynin, maa si kaleeto looga faa'iidaysta. Wax si kale la yidhaahdo ma jirto. Maamulada runtii waxaan aada iyo aada maanta ugu faraxsanahay in xafladdan oo kale ay ka jirto dhammaan dowlad goboleedyada iyo inta badan degmooyinka dalka Soomaaliya. Saaka waxaa ila soo hadlay wasiirkii waxbarashada Hirshabeelle oy u suurageli weysay in xafladda lagu sameeyo Beledweyne, maadaama biyihii iyo daadkii ay qaadeen, oo ay u suurageli weysay in lagu sameeyo Jowhar, laakiin yidhi hadda waxaan joogaa Balcad, si Balcad loogu sameeyo xafladda macallinka oo aanan loo iloobin duruuftaas adag oo jirtaba ha iska jirtee. Meelaha kaleeto ee magaalooyinkan sidaas oo kaleeto ayay uga dhacayaan dalkeenna oo xusuustaas ay nagu leedahay. Waxaan annaga runtii aada u jeclayn in xafladdan aan hotel lagu samayn, oo aan stadiumka lagu samayn, oo aan lagu samaynin tiyaatarka lagu samaynin. Waxay ahayd qorshaheennu in macallin kasta uu ardaydiisa soo wato, macallinkii ardaydiisa isla wada socdaan, inaynu Stadium Muqdisho aynu ku kulanno, laakiin duruufaha roobka ayaa inoo suuragelin waayey. Ballanteenna waa xafladda soo socota, haddii Ilaaha yidhaahdo, innaga oo wadana maamulayaasheennii iyo ardaydeennii inaynu Stadium Muqdisho isugu imaano. Soo ma buuxin karno? Waa buuxin karnaa Stadium Muqdisho, soo maa? Bulshada annagaa ugu badan, bulshada annagaa ugu badan. Waa in waxa annaga aan rabno ee bulshadeennu nala rabtaa, waa wax annaga aan rabno in dalkeennu uu rabaa. Marka insha Allah tacaala, haddii Ilaaha yidhaahdo, xafladahaas iyo munaasabadahaas meelo sidan ka sarreeya ayaynu samaynayna. Marka waxaan si gaar ula sii dardaarmayaa maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka dalka Soomaaliyeed oo dhan in dhulka waxbarashada iyo goobaha waxbarashada in aada iyo aada loo ilaaliyo. Waa hanti guud, iib ma gasho, beddel ma gasho, qaadasho ma gasho. Waxaa iskale kuwa hadda dhalanayo, kuwa sii dhalan doono, kuway sii dhali doonaan. Waana og tihiin bulshadeennu bulsho kordhaysa inay tahay oo koraysa inay tahay oo dadkeedu uu tiro badanayo inay tahay. Marka haddii meeshiiba deegaan noqoto oo dhan iyo meeshii bannaan oo dhan qof uu u maleeyo inuu ama garaash ka dhigan karo ama apartment uu ka dhisan karo, runtii aniga xataa marmarka qaar dad baa, inkastoon la ii imaan, la iguma soo degdego, dad baa laakiin igu yidhaahdo dhulkan iska bannaanaya wasaaradda, haddaan hadda waxba lagu qabanaynin, maa si kaleeto looga faa'iidaysta. Wax si kale la yidhaahdo ma jirto. Ma lihin annaga, ma lihin inteena nool, ma lihin inta dhalan doonto iyo inta ay sii dhali doonaan iyo 50 sano kadib iyo 100 sano kadib ay dadka noolaa iskale, dadka noolaan doona dhaxalkooda maan dhacayna. Waxaan jeclahay ganacsatada, waxaan jeclahay maamulada degmooyinka, maamulada gobollada, madaxda dowlad goboleedyada, waxyaabaha kale oo dhan si kale ha looga fikro. Meeshaan warshadaa ku ooli jirtay deegaan ay noqotay, warshad meeshaan kama noqon karta waa la dhihi karaa, oo deegaanka ha laga saaro warshadda. Laakiin goob waxbarasho loogu talagalay waa dayacan tahay iyo duruufaha jiri iyo anigaa ka faa'iidaysana iyo maantay jirtaa, meel ay sharciga oga bannaan tahay lama arko, meel ay diinta oga bannaan tahayna ma jirto. Arrintaas in dadka dhan lagala hadlo, ceeb ay noqoto, qofkii lagu arkana qof bulshada ka ceebaysan oo gun ah in loo muujiyo inay tahay ayaan aada iyo aada u rajaynaya. Waxaan marar badan kala hadlay, haddana kala hadlayaa degmooyinka soo koraayo oo hadda aasaasmaayo oo dhismaayo. Markaan tago maamul goboleedyada, waxaan dhegaystaa marar badan doodo ka socdo oo dadku ay leeyihin meel heblaayo degmaha laga dhigo, waa weynaatay, waa ballaaratay, degmaha laga dhigo. Waa sax, degmo in laga dhigaan rabna.
Laakiin meesha degmada laga dhigaayo iskoolkeedii iyo jaamacaddeedii iyo goobteedii waxbarashada in la calaamadeeyo waayo. Dadka u ololeynaya deegaanadooda in degmooyin laga dhigo, xisaabta ha ku dareeno inay calaamadeeyaan goobtii noqon lahayd goobta waxbarasho, sababtoo ah degmada dadaa ku nool, daday dhalayaan, dadkaas xaggee looga keenayaa? Meelay wax ku bartaan halkee looga keenaya? Marka arrintaa aada iyo aad ayaan u sii adkeynaya. Runtii sanadkan macallimiintii la qaatay waxaa ku yaraay gabdhaha ayaa ku yaraay. Malaha waxay is yidhaahdeen lidinma qaadan doono. Waxaan rajaynayaa gabdhuhu inay diyaar garoobaan haddii Ilaahay yidhaha sanadka bilaawgiisa, gabdhahana macallimiinta ee hadda ila joogaan inay gabdhaha saaxiibadood u sheegaan. Uma baahnid cid inaad soo marto, uma baahnid oday dhaqameed, uma baahnid beeshaa tahay, uma baahnid xataa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha inaad istaqaanaan iyo xildhibaanka iyo midna uma baahnid. Waxaad u baahan tahay bas adiga aqoontaada iyo dadnimadaada. Marka insha Allah tacaala xoogaan saaraynaa in macallimiinta la qaadan doono gabdhaha loo buuriyo oo loo xagliyo ayaynu ama fursad weyn la siiyo, laakiin iyaguna waa inay u soo diyaargaroobaan inay imtixaanka qayb ku yeeshaan, inay imtixaanka ka qayb qaataan. Kuwaa markasta ila soo hadla oo dhaha annaga waana dhaaftay fursaddii ayaantii dhoweyd, ma gelin imtixaankii. Waxaan weydiiyaa maxaa u geli wayse? Waxay dhahaan anigu ma aaminsanayn imtixaanka inuu sax yahay, dad iska qoran in la qaadanayo ayaan aaminsanayn. Laakiin hadda waxaan ogaanay in dadku ay tartan meesha ay ku gelayaan. Marka dadkii uu dhaafay fursaddii sanadkii hore, fursadda sanadkaana waa jirtaa insha Allah tacaala haddii Ilaaha yidhaahdo. Ha u diyaargaroobeeno fursaddaas, ha u diyaargaroobeeno.